Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qorsheynayaan in la gubo dekedda Berbera ee xarunta isha ugu weyn ee dhaqaalaha ay ka helaan Somaliland. Sida oo kale waxaa la qorsheynayaa in mar labaad la gubo suuqii Waaheen, Wajaale iyo suuqa ugu horeeya ee la rabo in la gubo hadda oo ah suuqa magaalada Burco. Sida oo kale waxaa la qorsheynayaa in la laayo mas-uuliyiin ka soo jeeda beelaha Garxajis iyo Habar Awal si la isugu dhufto arrintaasi. Haddaba maxay tahay arrintan, maxaana loo qorsheynayaa? Waxaanse kuu sheegayaa in gubniinka suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland ay la xidhiidho sidii loo caydhayn lahaa beesha reer Sheekh Isaxaaq si dagaalada ka dhacaya ee bariga iyo dagaalada kale ee laga hurinayay Itoobiya gebi ahaanba la rabo in si dhib yar loo qabsado beesha reer Sheekh Isaxaaq lana dubiyo Somaliland. Barnaamijkaasi ayaan maanta falanqeynanaye, kusoo dhawow barnaamijka. Subscribe barteena YouTube, kuna soo birbiraheena bulsho sida Facebook iyo TikTok. Haddaba waxaan dib kuu celinayaa qorshihii magaalada Jigjiga lagu soo qabtay 2023-kii, xilligaasi 22-kii, xilligaasi oo la qorsheeyey sidii Laascaanood looga ridi lahaa dagaal, Somalilandna looga ridi lahaa horumarkeega iyo in ay ictiraaf hesho. Xilligaasi waxaan kuu sheegayaa inay carbis military doonayaan in ciidanka Somaliland ay sameeyaan ciidanka Africom oo uu hogaaminayo Maraykanku. Arrintaasi looga hortago, Ilhaan Cumar oo ah senator ka tirsan golaha Maraykanka ayaa intay soo duushay timid Garoowe, sidaana waxaa lagu sameeyey qolo la yidhaha G21. G21 waxay ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ninka la yidhaahda Cabdiweli Gaas, waxaa ka mid ah Deney, waxaa ka mid ah madaxweynahan kale ee haysta dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, waxaa ka mid ah Faarax Macalin iyo niman kale oo fara badan oo aada u neceyb Somaliland. Waxaa ka mid ah ina Garaad Dilawar ama garaadkan Laascaanood dagaalka ka kiciyey ee gala dagaalka loo yaqaan. Arrimahaasi markii Jigjiga la tegay waxaa la bixiyey lacag 5 milyan ah sidii looga ridi lahaa dagaal, taasi oo keentay markii dagaalkii Laascaanood ka dhacay arrinta ugu weynee la keenay inay ahayd in la laayo rag ka soo jeeda Somaliland oo la isku dhuftay Somaliland iyo shacabka Laascaanood. Arrintaasi waxay keentay isla markiiba in ay shacabkii reer Laascaanood kacaan, isaga oo ninkii baarlamaanka Somaliland haystay oo isna ka mid ah qolada G21 guddidaasi ka mid oo ku jira inuu qorsheeyey arrimahaasi Somaliland iyo sidii isugu dhufan lahaa beesha caalamka. Arrimahaasi oo aada loo qorsheeyey, ugu dambeyntii 25-kii Ogost ciidanka Somaliland waatii loo ogaaday dhibtii gaadhay. Sida oo kale intii howlahaasi socdeen ka hor waxaa la gubay suuqa Waaheen oo la doonayay in aanu dhaqaalaha Somaliland marnaba hore u kicin. Suuqaasi oo ay ku gudteen 2 bilyan oo dollar hanti gaadhaysa, haddii aan si kale kuugu dhigana waa 2,000 oo milyan oo dollar, taasi oo ay ku xoolo badleen boqolaal dad reer Somaliland. Ugu dambeyntii way ka soo kabteen reer Somaliland siday 88 ba uga soo kabteenoo waa kaa suuqii Waaheen la dhisay. Sida oo kale suuqii Wajaale oo ah magaalada ganacsi ee ugu weyn ee ay Soomaali oo dhan iyo Itoobiya ay isugu yimaadaan, in suuqeygii isna dab la suray. Labadaas suuqee dabka la suray marnaba lama arag cid gubtay, laakiin waxaa jiray hanjabaado hore oo loo sameynayay oo la arkay. Arrimahaasi markii baadhitaan lagu sameeyey ma jiro wax shoodhar oo ka dhex dhacay ama suuqu sababtuu gudbay, iyadoo inta badanna lagu hagaajiyey maalin Jimco ah oo dadku ay inta badan hurdaan ama fasax la ahaaday. Ugu dambeyntii waxaa la gubay maalin dhaweytood wada arkayseen suuqii idaacadda eedugeediin. Arrinta xusida mudan in dabkani yahay dab lala socdo oo barnaamij loogu talagalay. Suuqyadaasi waxa la gubaa xilli habeennimo ah oo laga maqan yahay, Jimce ama Sabti soo geliso. Arrintaasi waxaa looga gol leeyahay sidii loo caydhayn lahaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Ummadi haddii ay dhaqaale ahaan hoos u dhacdo, kow.
Haddii ay haddana dagaal gasho, waxa aada u fududaanaysa in la qabsado, waayo dhaqaaluhu waxa uu ka imanayaa ciidanka la siinayo ee lala garab taagan yahay xoog iyo xinimaba, waa waxa ay bixiyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la rabaa haddaba in qaab jabhada loo eekeysiiyo Somaliland oo si dhib yar loo qabsado marka dhaqaale ahaan la burburo. Qorshaha labaad maanta iga qor. Waxaa lagu socdaa suuqa Burco, waxaa lagu socdaa suuqa dekeda Berbera, iyo in dib loo gubo suuqyada Waaheen iyo Wajaale iyo suuqyada kale ee ay leeyihiin reer Somaliland, khaasatan welibana beesha reer Sheekh Saxaaq meel walba ha ka degtay. Ardaba waxaa jira arrin dad ku dhex jira Somaliland oo barnaamijkaa qorsheynaya. Waxaa la arkay suuqan idaacadda isaga oo nin ka duubaya kamarad. Sida oo kale suuqa Waaheenna maalintii ka horreysay waxaa kamarad la dhex maray nin dhallinyara oo vlog weyn ka duubay. Suuqa Wajaalana rag baa joogay oo loo qabtay oo kan yaree qalasmaan u eeg ayaa joogay oo dadkii looga tashiyaa. Ugu dambayna Faratoon baa yidhi sii daaya. Haddaba dadka Somaliland waxaa ku dhex jira cadow aada u weyn, kaasi oo qorshaynaya in uu iska hor keeno dadka Somaliland, khaasatan beelaha ay xilfaatanka siyaasadeed ay mar walba ka dhexeeyaan iyo dadka haldoorka ay isleeyihiin. Hore waxay isugu dayeen inay Samaroon iyo iska hor keenaan Isaaq, ugu dambeynna waxay isku dayeen inay Garxajis iyo Habarawal ka hor keenaan. Maantana sidaasay qorsheynayaan. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Somaliland iyo rag haldoora in berrito dhibaato loo geysta haddaan arrintaa laga hortagin. Haddaba cadowga kugu dhex jira waxaad kaga bixi kartaa adoo sirdoonkaaga gudaha aad u xoojiya, soona qabqabta dabkaa iyo wixii sababayna soo hela. Mar labaad waa inaad sirdoon dirtaa la mida ah sirdoonkaaga oo meelaha lagaaga soo duulayo ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka iyo Puntland iyo meel kastaba kuu joogo xogta kuu soo gudbiya si aad uga hortagto. Ta saddexaadna waxa weeye inaad feejignaato oo aad u samayso suuqyadaada inaad aad u kala fogeyso, oo nidaamka ay u dhisan yihiin suuqyadu waa nidaam dabka aad u sii habaynaya. Haddii aanay Somaliland haysan sida ninka la yidhaahdo Sawaaxili oo kale oo debdemiska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aada u dhisayna, waxaa gaadhi lahayd in magaalada Hargeysa gebi ahaanba ay dambas isku bedeli lahayd, dabkuna wada gaadhi lahaa. Laakiin Ilaahay oo u sahlay iyo dadaalka debdemisku ay sameeyeen iyo dadka reer Somaliland ama reer Hargeysa xilligaa joogay oo iyaguna caawimo siiyey ciidanka debdemiska ayay ku badbaaday Hargeysi iyo Wajaale. Sidoo kalena waa in dekeda Berbera ammaankeyga aad loo adkeeyo. Waa in suuqa magaalada Burco isagana dibudhis lagu sameeyo, waayo qaabka uu u dhisan yahay suuqa magaalada Burco wuxuu keeni karaa khatar la mid ah tii ay keentay Waaheen oo kale, idaacadda iyo Wajaale. Haddaba barnaamijkayga sheergaree, la wadaag dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan si ay uga feejignaadaan arrintaa oo ay tallaabo aada u adag looga dhigno. Barnaamijka sheergaree, aad baan kuu salaamayaa.